Qaran, iyadoo doonaysa inay xoogaal u noqoto heerka dhaqaalaheennu marayo, taasoo waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka. Anoo guud maraya, dhaqaale markay tahay, waxa ugu horeysa ee dhaqaaluhu ka guntomaa waxa weeyaan in cududda shaqaalaha la horumariyo, in dadka la maalgeliyo waxbarashadooda iyo tababarkooda si ay u noqdaan qaar hal abuur leh, xirfadna leh. Dhaqaaluhuna halkaas ka soo hoydaa. Dhaqaalaheennu waxaa u ah lafdhabar xoolaha nool. Xoolaha nool laba dhibaataa haysata. Mid waxa weeyaan isbeddelka cimilada oo roobabkii yaraadeen, sidaa darteedna daaqiina uu yaraaday. Ta labaadna waxa weeyaan suuqa aynu geyno oo ku kooban dalalka Carabta, iyaguna ay siday doonaan ay ka yeelaan. Waxaa loo baahan yahay ta cimilada in horta la sameeyo ceshiimooyin biyo leh oo xooluhu ku baxsadaan wakhtiyada abaaraha, caafimaadkoodana laga shaqeeyo. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay in suuq ka duwan kan aynu iminka waxgeyno la baadi doono. Taasna waxaa xil ka saaran yahay wasaaradaha arrimaha dibadda, ta ganacsiga iyo rugta ganacsiga. Kalluumaysiga waa khayraad ballaadhan oo aynu leenahay. Wuxuu kaga duwan yahay xoolaha nool, isaga suuqiisa lama waayo. Ilaahayna baddeenna khayraad fara badan oo kalluun ah oo kala duwan buu dhiga. Waxaa loo baahan yahay in dadka la tababaro oo badda aynu ka shaqaysanno. Waxay baddu qaadi kartaa tobannaan kun oo dhallinyaro oo maanta suuqa fadhiya. Haddaynu iib geyno, innaguna waynu ku noolaanaynaa oo waa cuni karraa, caalamkana waynu iib geyn karraa. Macdantu waxaa waddankeena laga sahmiyey inay jirto macdano fara badan oo kala duwan oo dhulkeenna ku duugan. Waxaynu u baahan tahay taasi in loo helo maalgashi iyo aqoon. Inta badanna waxay naga xidhan tahay inaynu u helno, maxay tahay, maalgashi caalami ah. Waxay naga xidhan tahayna aqoonsi la'aan bay naga xidhan tahay. Waxaa loo baahan yahay si aynu aqoonsi u soo jiidanno maalgashiga inaynu samayno siyaasad debicsan oo soo jiidasho leh. Beeruhu weligood way jireen, laakiin marnaba may gaadhsiinayn, may gaadhin heerkii loo baahnaa oo wax inagu filan ma soo saaraan. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo qoodo dhaqaale iyo aqoon beereed. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dhaqaalaheennu wuxuu ka yimaadaa kasamada iyo cashuuraha berriga, kuwaasuna inta badan wadeecay u lumaan. Waayo xeerkan la yidhaaho 76/2016 waxa weeyaan horta marka horese xeer aan dhammaystirayn tirnayn oo aan golayaasha soo wada marin, waana xeer maamul. Waa tan labaade, kuma habboona in lagaga shaqeeyo dalkeenna. Waayo beri hore waxaa jiri jirtay marka hanti dhowrku ciduu doonayo hanti dhowro, isagoon u sheegin buu dul taagi jiray oo dad shariid buu saari jiray, shaqadiisaan ka qabsan jiray. Iminka waxaa weeyaan xeerkan wuxuu oggolaanayaa in loo digo qofkii la tuhunsanaa oo la yidhaha maantaan ku imanaynaa, siduu wixii lunsanayay u xaseeyo.
Dhaqaalaheenna, miisaaniyaddeennu 40% inu ku dhowe way luntaa oo jeebab gaara bay gashaa. Taana waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Waxaa loo baahan yahay musuqmaasuqa hore tegayna in laga daba tago, ka soo socdana in laga hortago. Waxaan soo jeedinayaa si dhaqaalaheennu iyo maamulkeennuba u hagaago iyo shaqada horumarka dalkeennuba inay guddiyaasheennu ay shaqeeyaan oo waajibkooda ay qabsadaan. Waxaanu talagalaynay in aynu odayaal baynu nahay inaynu gacmaheenna hoos maydhanno. Sidaasna waataan ugu dhiibnay shirguddoonka waraaqda aanu doonayno inaan ku tusaalayno sida loo shaqaynayo. Welise jawaab kama hayno. Waxaan rajaynaynaa maanta intaan golaha la xidhin inuu jawaabta aynu ka helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.